Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta nigamada, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkii Salaamaha Ciidda ee Somali News oo idinka imanaya magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaan la socodsiinaya anigu Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafiya.
Raxmaan raxiim. Ilaahay ciidda barakadeeda hayna siiyo. Ilaahay soonta iyo salaada iyo sadaqadaynu bixinaynana Ilaahay inaga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkaa sanadkiisa inuu barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Waxaan cid gaara salaami maayo, ummadda reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka oo dhan baan salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Muslimiinta meel ay joogaanba inuu sanadkaa sanadkiisa ama ciiddaa ciiddiisa ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah, ummadda reer Somaliland, reer Burco. Waxaan si gaara usii salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, golayaasha qaranka ee heer qaran, kuwa heer degmo. Salaan gaara waxaan u dirayaa ciidamada qaranka meelay joogaanba, kuwa xuduudaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab.
Mar labaadka waxaan jeclahay inaan fursadda kaga faa'iidaysto oo aan ka salaamo dhammaan ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska, eheladooda, xaasaskooda iyo qaraabadoodaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig iyo nabadgelyo aynu ku ciidno dhammaanteenba reer Somaliland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay horta ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu maaragtay inagu gaarsiiyo ciidda ciiddeeda bashooq iyo barwaaqo. Waxaan halkan doonayaa inaan uga diro hambalyada ciidda ugu horreyn faamiliga iyo carruurtayda. Waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka oo islamarkaana kusimaha madaxweynaha iyo marwadiisa, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka. Waxaan si gaara aan u salaamayaa bahda saxaafadda iyo shacbiga reer Togdheer, gaar ahaan bahda saxaafadda gobolka Togdheer iyo shacbiga reer gobolka Togdheer oo leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak, ciid.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meelay joogaanba. Ilaahay nabadgelyaha ku gaadhsiiya ciidda ciiddeeda, khaas ahaan Somaliland dhammaan waan u ducaynaynaa. Ilaahay roob iyo khayr ha u shubo, Ilaahay fusuqa ha ka ilaaliyo, Ilaahay kiiskooda kiiska dembiga iyaga Ilaahu ha nagu qaadin. Ilaahay waxaan ka barnaya ubadka inuu Ilaahay noo soo hadeeyo.
Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaanba. Waxaan kaloo salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa qoyskayga, caruurta walaalahay, caruurtan abtiga u ahay, kuwan adeerka u ahay, kuwan awowga ahay, dadka oo dhan, dadka reer Somaliland dhan iyo muslimiinta o dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Wasalaam.
Waxa weeye dadka oo dhan baan salaamayaa. Dee waa ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr.
Waxaan salaamayaa dadka islaamkaa meeluu joogaba. Ilaahay muslimka ha quweeyo, gaalada ha duleeyo. Muslimka meeluu joogaba Ilaahay sare ha u qaado, Ilaahay mawaafaqa ha siiyo.
Magacaygu waa Sahal Faarax Cabdi, ku magac dheer Sahal Maawelo, jooga gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadeeda magaalada Burco. Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horeyn ummadda islaamka meel kastoo adduunka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Burco. Anigoo la kul caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa faamiligayga, asxaabtooda meel kastoo adduunka joogaan, wixii magacayga iyo muuqayga garanaya. Waxaan halkan kale si toosa uga salaamayaa Som TV oo aan aad u salaamayo, Somali News TV oo aan aad u salaamayo.
Wabarakaatu. Magacaygu Cabdulaahi Maxamuud Muuse, kuna magac dheer Xudeyfi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan saaxiibaday, ugu horeeya Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, Ayaale Xasan Saleebaan, Ayaale BM iyo dhammaanba asxaabteeda kale warbaahinta. Waan leeyahay ciid mubaarak.
Magacayga waxaa la dhahaa Nimco Ibraahim Baxnaan. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay ku sugan tahay, gaar ahaan ummadda gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo faamiligayga oo caalamka ku kala sugan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak.
Casiis Axmed Xaashi. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland iyo reer gobolkayga Togdheer. Ayaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda faamiligayga dhammaantood inta ka tirlagay, walaalada, ilmaadeerada, ilmaabtiyada, hooyada iyo aabbahay, dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo halkan ku sugan maanta Alamsa Stadium, gobolka Togdheer.
Waxaynu joognaa munaasabadda Ciid Adxa. Waa munaasabad aad iyo aad ummadda islaamka ugu qaaliga.
Axmedow, marka hore munaasabadani waa munaasabad bulshada islaamka. Halkan waxaan ku bilaabayaa magacaas, magaca Allah subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan asxaabteeda kala duwan ee daafaha dunida joogta oo magacooda mid iyo laba aan kusoo koobi karayn. Mar saddexaadka waalidkay, aabbaha iyo hooyaday ayaan si gaara u salaamayaa. Dhammaantiin idinkoo telefishinka caalamiga Som News oo kale ah Ayaanla Xasan Saleymaan, Ayaala BM iyo Axmed Shaafi, dhammaantiin idinkana aad baan idiin salaamaya. Salaam, fursaddana fursad qaali aan filay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, dhammaan faamligayga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland marwadiisa, saddexda xisbi qaran iyo bahda Somali News TV oo horeeya Axmed Shaafi.
Iyo
Ayeeyaday macalinkay.
Maxaad leedahay? Ciid wanaagsan.
Ma garanayo.
Ku dhowahay walaa. Anoo magacayga ku bilaabay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siina waadan saad waxaan ka salaamaya labadeeda waalid, caruurteeda, asxaabteeda, dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan iyo idinka waad mahadsantihi.
Daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda ee Somali News. Waxaan garabkayga taagan saaxiibkii Ayaanla Xasan Salaam, Ayaanla BM. Kusoo dhawaaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa saaxiibkay Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, oo inoo daadihinaya barnaamijkan salaamaha ciidda telefishinka caalamiga Somali News ee gobolka Togdheer. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, faamiligeyga, carruurtayada, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan, golayaasha qaranka, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo xaaskiisa, dhammaan faamiligeyga. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan babahweynta telefishinka caalamiga Somali News. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda warbaahinta gobolka Togdheer, aan leeyahay iyagana ciidan ciideeda ku gaadha farxad iyo barwaaqo.
Ummadda Somaliland meel kastay joogaan. Marka xigta waxaan salaamaya hooyada iyo aabbahay oo jooga magaalada Burco. Marka xigta waxaan salaamaya asxaabtayda. Marka xigtana waxaan salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Axmed Maxamuud Masiilaan iyo marwadiisa. Halkan waxaan kusoo gabagabeynaya anoo salaamaya ehladayda iyo qaraabadayda. Asalaamu calaykum.
Waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, macallimiinteyda iyo ciyaalkeeda dhashay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Muhiim dhammaanba waxaan salaamaya ummadda islaamka ee reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulna caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaanba qaraabadayda, ehelkayga iyo qaraabadayda. Waxaan kaloo salaamayaa waalidkayga dhammaanba iyo dhammaanba xaaskayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Bashiir Cabdi Xasan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ay meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda magaranaysaa bashbash iyo barwaaqaha inugu gaadhsiiyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay mar labaad ciid wanaagsan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ehelkayga, ubadkayga iyo dhammaantoodba dadka islaamka oo dhan. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum min saalix alacmaal.
Muslimiinta daafaha adduunka ku kala nool, magacayguna waa Guleedkiisa Maxamuud. Ciid mubaarak waanta bikhayr.
Salaam hooyada iyo aabbahay iyo dadka muslimiinta oo dhan iyo Burco. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland, halkan waxaan ka salaamayaa madaxda gobolka Burco, waxaan ka salaamayaa qaraabada ayadoo dhan iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, innagoo nabada, idinkoo nabada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Magacaygu waa Cabdilqani Maxamuud Shaal, CM Shaal ku magac dheer. Aad baan u salaamayaa caam ahaanba ummadda islaamka, kullu caam wa antum bikhayr. Aad baan u salaamaya dhammaanba qaraabadeedii, ehelkayga, aabbahay Maxamuud Xasan Guleed Maxamuud Shaal, Allah cumriga ha u dheereeyo, hooyaday Amran Rashiid Qaybdiid Faaduma Amran, Ilaahay cumriga iyo cibaado insha Allahu tacaala san ha ku maxaan dhahay sugo. Qaraabadii, asxaabtii aad baan dhammaanba u salaamaya insha Allahu tacaala wasala.
Magacaygu waa Cali Jaamac Cali. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan. Waxaan salaamayaa qaraabadayda, waxaan salaamayaa inta bahweynta waxbarashada, waxaan salaamayaa saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cismaan Aadan. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta kulli caam waanta bilkhayr. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, saddexda qaran, marwada madaxweynaha, ciidamada qaranka ayaan aad iyo aad u salaamayaa.
Gaar ahaan iyo cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa, qurbaljooga, qorqoljoogta, waxaan leeyahay Amina Maxamed Balaale, Maxamed Sulub Aadan, kulliba faamligayga, cid kasta waan salaamaya. Waxaan leeyahay kulli caam waanta bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda idinku gaadhsiiyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo.
Kale dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogto. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, antum bikhayr.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii salaamaha ciidda iyo Somali News oo idinkaga imanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaa ila socodsiinaya anigoo Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafiya, waxaana dhanka muuqaalada qaadayay Ayaale Xasan Salema, Ayaale BM. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arda joogta iskuulka.